Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanada Puntland oo warbaahinta kula hadlayay duleedka magaalada Garowe ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo muranka la xiriira doorashooyinka sanadkan 2021. Isimada oo hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo khilaafka hareeyay doorashada madaxtinimada Soomaaliya iyo baarlamanka, waxayna hoosta ka xariiqeen inaysan aqbali doonin inay Puntland ay ka hadho doorashooyinka loo ballansan yahay inay dalka ka dhacaan horraanta sanadkan, kadib markii ay madaxda Puntland ay ka biyo diideen qaabka ay wax u socdaan. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo hogaaminayay isimada hadlay ayaa sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kala hadleen in khilaafka la dhammeeyo, xal guudna la iskugu yimaado.
Arrintii doorashada waa ka wada hadalnay dowladda iyo madaxweynaha, waxaanuna isku afgarannay oo isla garannay ummadda Soomaaliyeed maanta inay u baahan tahay doorasho, oo doorasho degdegihii ka dhacdo dalka oo laysku raacsan yahay, oo ma raba hawshaana inaasteedu ayan innaga ina raacin. Arrintaana waa iska afgarannay.
Carruur dhalatay shalay ma nihin, waxeennaa yarkaa ee iftiimaya sidii ay inoogu hanaqaadi lahaayeen falowgeeda ha la qabto, doorashada si wacan ha loo qabto. Madaxweynuhu doorashada wixii tabata ah ee maamul goboleedadu tabanayaan waxaannu leenahay oo codsi uga soo jeedinaynaa si wacan tabashada ha u saaro oo raalli ha ku noqdo.
Waxaan rabnaa oo keliya in ay dhacdo doorasho loo wada dhan yahay, wixii maxaa la yidhaahdaa la tabanayo la saxay, aan lagu degdegin. Ciddii markaas haddee harta ayada weeye, laakiin weli in fursad laysa siiyo oo gaar ahaan madaxweynaha federaalku oo odayaasha uu fikrad siiyo, annaguna inaan ayaga maxaa la yidhahdayy soo riixno.
Insha Allah hadaa layahay isu samra, isu dulqaata, doorashadana u dareera. Wixii aad iska tabanaysaan oo isdhex yaalla, wixii aad liqi kardhaanna liqa, wixii idna liqi karinna dad iyo ehel bay leedahay. Macnaha waxa weeye isaga imaado ka wada hadla, laakiin waxaad yeelaysaan sidii loo yiri, hayna ka burburinina dalkeenna. Waa gudbi doonnaa, gobonnimaynu gaari doonnaa, dalnimaynu gaari doonnaa.
Xalay Madaxweynaha kala hadalnay arrimaha doorashada. Waxaan kaloo nasiib wanaag ah inaanu isagana madaxweyne Axmed Madoobe, inaan labada madaxweyneba arrinkaa aan si gaara ugala hadalnay. Waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin sidii wax u qabsoomi lahaayeen, wixii madmadoowa jirana sidii meesha looga saari lahaa. Ra-iisul wasaaraha naftigiisa teleefon baan isku maqalnay. Runtii waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaalida, hadday dowlad goboleedada tahay madaxweynayaashooda iyo hadday dowladda federaalka tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddan inta idin saaran idinku waad u dhaarateen, Ilaahay kitaabkiisaad ku madheen inaad dadka maslaxadooda ka shaqaynaysaan. Ilaahay waa idin weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Waxa aad mas-uulka ka tihiin oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay waa laydin weydiinaya Ilaahay hortiisa. Inaad Ilaahay mas-uuliyadda uga baqdaan oo aad shacabka u tudhaan oo wax allaaliya wixii idiin dhexeeya oo faraqa aad ku dhammaysaan wada hadal iyo isafgarad iyo isu tanaasul ayaan idinka doonaynaa.
Xamse Kaafi Axmed, Somali News TV, Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.